Waxaad ku soo dhowaataan magaaladii Laascaanood oo caawa hal cadowle nabadgelyadeeda kale ay sugan tahay, cadow labaadoo laga baqaya aanu jirin. Halka cadowa ay leedahay waa cadowgaa ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed. Waa kaa habeen iyo maalin Laascaanood weerarka ku soo ah, waa kaa madaafiicda la dhacaya. Intaa marka laga tago, reer Laascaanood waa nabadgelyo. Haddii laydinku yidhi Laascaanood system kama jiro, waa been. Dhammaan dowladdii baa shaqaynaysa iyo laamihii dowladda, booliskii baa shaqaynaya, garsoorkii baa shaqaynaya, degmadii baa shaqaynaysa, guddigii 33-ka oo heerkii dowladda dhexe, maadaama aanaan weli sistamkii dhisan oo dagaal aanu ku jirno noogu jiraa shaqaynaya, isimadii dhaqanka oo booskii madaxweynaha noogu jiraa shaqaynaya. Waxaanu nahay dad isku tashaday, taladoodana aan loo yeedhinayn. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi hadal waa kii gaaban ee la garto. Anigoo wakhti badan idinka qaadayn, mudanayaal iyo marwooyin, caawa Laascaanood waxaa suran calankii Soomaaliyeed, waxaa ku dhegsan sawirkii madaxweynaha Soomaaliyeed. Reer Laascaanood waxay qirsan yihiin Ilaahay la hortagaan madaxweynaan Xasan Shiikh ahayn inaanan ahayn oo aan naloo dhaxayn. Reer Laascaanood waxay qirsan yihiin calanka ay leeyihiin uu yahay calankaa Soomaaliyeed. Waxaanu u baahannahay, annagana waajib baana lagu leeyahay, annaguna xaquuq baanu leenahay. Anigoo ku hadlaya afkii shacabka degmada Laascaanood iyo kii SSC ba, iyadoo hadalka munaasabadiisa ay leeyihiin garaadada iyo ogaasyada iyo isimada dhaqanku oo ay yihiin sistamka maanta loogu sarreeya, waxaan caddaynayaa inaanu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed, in waxa naloo dilayaa ay tahay Soomaali ka go'a oo aan xoog idinku yeesho. Waxaan idiin caddaynayaa, dad baa dagaalka Laascaanood aada ugu murmaa. Dagaalka Laascaanood wuu urursan yahay, laba nin baa is haysta. Masalan haddaan ka soo qaado Timi Cadda iyo Muuse Biixi, ama Muuse Biixi iyo Bidhaan, ama garaadada iyo Muuse Biixi, nimankaasi waxay isku haystaan: anigaa ku yeelanaya, Soomaalina waad ka go'aysaa, anigaana ku xukumaya, dhulkaagana anigaa kugu maamulaya. Ninna wuxuu leeyahay: war anigu Soomaali baanahay, calankaa Soomaaliyeed baana leeyahay, madaxweynahayguna waa Xasan Shiikh, taladaydana anigaa maamulanaya. Soomaaliyay noo garnaqa, bal Soomaaliyey noo garnaqa. Taasi wataa. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadka reer SSC cidna dhib kuma aha, cidna colaad kuma wadaan, cidna weerar kuma aha. Baanu dagaal ku jirnaa. Dagaalkaanu ku jirnaa waxaa weeye war aan ku yeesho iyo war Ilaahay baa ilahay. Anuu Soomaali baan ahay, madaxweynahayguna waa Xasan Shiikh, calankayguna waa kii 60-kii. Intaasaanu isku dilaynaa. Waxaan fariintan caawa u soo jeedinayo guddoomiyaha aqalka sare iyo xildhibaanada labada gole ka socda ee Soomaaliyeed ee Ilaahay hortii dadkan loogu dhaariyey, ee dadkan matelaya, ee calankan u dhaartay. Waxaanu fariinta aan caawa aanu idin faraynaa waxaa weeye, reer SSC waxay u dhinteen waa calankaa, waxay rabaan waa calankaa. Waxaanu rabnaa wixii aanu xaq u leenahay inaanu helno. Waalidka waxaa jira caasi waalid iyo cuqdi waalid. Caasi waalidku waa ninka qofka waalidkii ku caasiya, cuqdi waalidkuna waa waalidka carruurtiisa dulmiya. War annagu waxaan u dhigbaxaynaa waa Soomaalinimo, dowladda Soomaaliya. Anigu waxba ma qariyo, doorkii aanu lahay waanu tagaynaa. Waxaanu rabnaa, xildhibaanow, ragow, gabdhow, wixii dadka deegaankan xaq u lahaa inaanu helno baanu rabnaa. Taasaanu rabnaa, taasaanu rabnaa, taasaanu ilaa 1900, ilaa 1800, ilaa maanta aanu u dhimanaynay. Maantana taasaanu rabnaa. Reer Laascaanood iyo reer SSC haddii la odhan jiray ma midaysna, saaka waa midaysannahay, waanu wada soconnaa.
Ma gilgila duqaytada uu ninkii awr gurebaas mid laga keenayo garaca mooyaane, ma gilgila duqaytada ninkii awr ka soo go'ay. War hin yar oo haybtooda dib loogu noqon doono mooyaane oo aan 50 qof ka badnayn. Maanta siyaasiyiintii iyo haldoorkii iyo gabdhihii reer SSC iyo deegaanadani waa midaysan yihiin. Gaagaaba waa midaysan yihiin. 2007 hadday kala qaybsanaayeen, maanta waa mid xildhibaan, maanta waa mid reer SSC. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa, xafladuna waa inoo furan tahay. Maantana annaga maalin weyn bay noo tahay, tacabkayagii bay noo tahay, maalintaanu u dhimanay bay noo tahay. Waxaanu rabnaa xaquuqdii aanu ku lahayn qaranka Soomaaliyeed inaanu ka helno. Xafladuna waa inoo furan tahay, insha Allahu tacaala, xaqaana guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.